Injineer, hadda waxyaabaha ugu weyn oo la dareemaya xagga dhismaha oo isbedelay waxay tahay, shalay guryaha waxay ahaayeen guryo, maxaan ku rahdaa, villooyin oo la dhisay. Waxaa soo kordhay
Towers, towers.
Maxaan ku rahdaa, 10 iyo kan ugu dheer meequ hadda gaaray?
Towers. Dhowr iyo toban, 18 meesha inuu.
Marka guryaha markii dee saas loo dhiso, korkaas loo dhiso, waxaa badanaysa khatarta ay in ay guryahaasi ay dumaan ama wax ku dhacaan. Yaa hadeertaan xakameeya dhismahaasi? Sidee yaa ruqsad laga qaataa? Yaa dabagalaa? Maxaa injineerada sidee bay uga fakeraan xataa haddayna jirin hay-ad dabagelaysa jirin?
Hadda sida shay walba loo xoogay ayaa injineertii loo xoogay. Hadda waxaa soo baxay dhalinyaro yaryar oo casrigan hadda oo computerizka ah wax ku bartay, Applicationkii sameynayo, architectyaa jooga.
applications.
Dhalinyaradaas iyo injineerada hadday iskaashtaan, waxaa soo baxayo wax maanta adduunka laga sameeyo casri ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 15-kii bishii Oktoobar 2022, waxa aanu u gelaynaa qeybtii labaad ee wareysiga injineer Cabdiraxmaan Cali Salaad oo uu nooga waramayo waayo aragnimadiisa iyo arrimaha la xiriira injineeriyada Soomaaliya iyo injineeradii Soomaaliyeed.
Meeshaas anigu aan shaqo ka bilaabay. Injineeradii ninba meeshuu aadi karuu aaday. Anigu Kismaayaan tegey, shaqadaasaan bilaabay oo wash engineer baan ka ahaa. Waxaan aad uga soo shaqeeyey saddexdaas gobol, oo markaas waxaan galay haddana shaqo kale oo ah ceelasha ah iyo relatedka waxa ku oo ku xiran darka la sameynaya iyo meesha xoolaha ay ka cabayaan iyo UNICEF ay ka shaqeynaysay.
UNICEF ay aad uga
Noocaasaan haddana aan galay. Marka ayagana waxaan markaas ku yeeshay meeshaas 5 sanoon u shaqeynaya khibrad kale oo ah shaqo aan weli hore usoo qabanin, oo ah maaragtay shaqada ceelasha dheerdheer, oo maxay tahay shaqadaas, sida loo maamulayo ceelka, bamka la gelinayo, wuxuu ahaa elevation, sida loo soo bixinayo biyaha meesha. Waxay ii noqotay jaamacad kale other 5 years. Marka UNICEF wax badan baan ka faa'iiday oo discipline cusub oo water resource engineer ahna waan ka bartay, oo ceelasha oo mechanical run ah. Luuqadana waa ku bartay, luuqadan Ingiriisku hadda aan ku socdo.
Meeshan ka keenay.
Meesha aan ka keenay waa shantii sano oo UNICEF aan u shaqeynayay wey. Kadib 99 waxaan imid anigoo Gaalkacyo. Gaalkacyo markaan imid ayaan kambanigii Xamar aan ku lahaa dib u soo cusboonaysiiyey oo shaqooyin aan ka bilaabay. Injineeradii marka qaar kaloo inta yimid oo badanaa jiray, Axmed Baraa ka mid ahaa oo joogay, waxaa ka mid ahaa Injineer Cabaas, waxaa ka mid ahaa Injineer Cabdiraxmaan Salaad, Injineer Xaamud. Inteenaas waxaan shaqo ka bilownay Puntland. Nin walba calafkiisu wuxuu helo, nin guri dhiso, nin hay-ad shaqo ka helo. Ilaahay waa nagu nimceeyey, waana kusoo alxamdulilah rabbi caalamiin, yani nimca baan ka helnay. Ragga kaloo nala midka ahaana dee nin walba meeshuu joogay. Hargeysoo kaleento injineerada takhaatiirta baa u badneed Hargeysa waxa shaqo ka bilaabay. Injineerada way yaraayeen. Waxaan ku soo arkay kaliya nin la yidhaahda Alladii. Alladii nin la dhahaan ku arkay meesha oo asaga shaqooyin ka bilaabay, anaga groupkii naga dambeeyey ah macnaha, oo 80skii ka baxay, 81 meelahaas meel uu ahaa ayaan kusoo arkay xagga Xamarna. Rag badan ayaa shaqo ka bilaabay oo ah kuweeni groupkeenii iyo gruubadii hore oo dee injineer anaga naga waaweynaa oo naga horeeyey oo todobaatanadii bilowgeedii iyo lixdamadii shaqada bilaabay, ayagana shaqooyin bay ka bilaabeen. Adigu wixii uun 96kii ka dambeeyey unbaa dhaqdhaqaaq la bilaabay, micnaha in wax laga qabto. Qof walba marka meeshii uu joogay markaa ayuu wuxuu ka heli karay ka raadsaday micnaha.
Yani arrimihii dhismaha ka taagnaa waayadii ka horreeyay burburka ka horreeyay iyo hadda, bal isbarbardhig, bal maxaa hadda taagan, shalay wixii taagnaa maxay kaga duwan?
Wallaahi horta waxa waaye, ma ogtahay, sideedaba sida meel walba ay u burburtay ayaa discipliinkii engineeringkii dhismihiina uu la burburay macnaha. Dowladda markay jirtay dee nidaam baa jiray.
Oo for example, waxaa jira wax la dhaho albo professionale ayaa jiray Soomaaliya. Waxaa bixin jirtay dowladda hoose oo Xamar. Waxay ku taalay meeshii Fiji Bra, ma garanaysaa?
Ahay.
Stazione Orientale ayay kasoo horjeeday. Waxaa joogi jiray odaygii geometrkayo Bertani looran geometrka ahaa. Meeshaas waxaa jiray albo professionale, nin walbo oo Soo oo shaqo maya, kuwa dowladda u shaqeeya ma ahan.
oo soo qalin jabiyey.
Ninkii raba inuu meel private furto inuu meeshaas tagay ahayd.
Meeshuu iska diiwaan gelinay.
Meesha iska diiwaangelinayaa.
Ma imtixaan baa laga qaadayay?
Wuxuu keensanayaa shahaadooyinkiisa.
Shahaadooyinkiisa, okay.
Ayuu keensanayaa. Markuu meesha shahaadooyinkiisa keensado, waa la diiwaan gelinayaa. Qof walba waxaa la siinayaa timbare iyo lambar
oo isaga uu leeyahay.
Aniga waxaan ahaa 21. Lambarkeyga aniga 21 buu ahaa. Maaha inaan injineer 21 ka ahaa, dad iga horreeya badan baa jiro, laakiin dadka dowladda u shaqeeya kuma jirin. Ma garata? Ninkii qaata ayuu ahaa micnaha. Aniga timbrena waa lahaa, lambarkeygana wuxuu ahaa 21.
21.
Taas waxay marka kuu saamaxaysaa, marka naqshada la suubiyo, guri aad dhistid, waad tiimbareynaysaa, mas-uuliyaddeeda adaa iskale.
Wixii ka yimaada.
Wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda adaa iskale, oo waxa waaye waa lagula xisaabtamaya micnaha.
Intaad dhismaha ku jirta, cid ku control, cid ku dabageli jirtay oo fiirin jirtay saad wax u dhisayso iyo inaad shuruuc aad raacdo iyo waxaas ma jireen?
Badanaa ma jirin. Waxa waaye naqshada marka aad suubiso, naqshadaha badanaa waxaa markaad labay kala yihiin. Guryahan iska private-ka ah, guryahan waaweyn marka la dhisaayo, dee naqshad aan soo marin wakaaladda hindisaha maba la dhisaayo.
Xitaa kuwan gaarka loo leeyahay?
Hadduu guryaha waaweyn yihiin, wakaaladda hindisaha naqshad aan la dhisin ma la suubinayo. Maxaa yeelay waa in mas-uuliyad weyn ay jirtaa meesha micnaha. Laakiin annaga kambaniyada private-ka ah waxaan dhisayna waxaa waa guri G+1 ah, guri hal mid iska ah. Waxaas waxaa waaye kambanigaaga geometry xataa sameyn jiray shaqada micnaha, ma fahmino. Laakiin nidaam waxaa jiray oo control ahaa jiray.
Guryaha waaweyn way yaraayeen, laakiin maxaa guryahee ka mid ahaa maalan waad xasuusataa?
Wallahi waagii dambe horta hore oo guryaha la dhisi jiray, waxaa soo baxay dhismaha booliska, waxaa soo baxay dhismaha militariga, waxaa soo waxyaalo badan. Controlkii marka farahu ka baxay, oo waxaa ka mid ah waxyaalaha dhibaatada keenay UCO. Waa xasuustaa sama? Mashruuca UCO. UCO oo mashruuca Siinay ku dheganaa.
Ahay ha.
Oktoobarta waxaa la oran jiray waxa la hal bogsiyo. Shariifka mas-uulka ahaa shaqadaas waday instruction buu bixiyey oo shaqadaas lagu qabanayo.
Ama ubaxa kacaanka.
Ubaxa kacankeed waa la gees maray instructionka. Instruction uu bixiyey waa la gees maray.
Waa la
Nin injineer ahoo weliba injineerada ragga ugu fiicana ayaa shaqadaas waday, oo hadda asaga mas-uuliyaddeeda saarimaya asaga. Laakiin maadaama wakaaladda dhismaha ay rag kale, wakaaladda militariga ay rag kale maamulayeen, waxaana politica ay ahayd wixii hala boobsiyaa la yiri. Shubkii baa la suubiyey aan soo loo ogeysiin wakaaladda hindisaha, shariifka aan la ogeysiin, cidba aan la ogeysiin ayaa la dhahay caawa hala dhameeyo. De wixii ka dhacay waa la ogaa, wuu soo dumay, dad badan baa ku dhintay meeshaas.
Dadaa ku dhintay.
Haay. Ma garatay? Marka projectada keliya oo khasaare keentay aan ogahay taasay ahayd. Inta kale waxay ahaayeen maaragtay wax si caadi ah u dhammaaday ahaayeen. Projectadaasna waxaa waaye projecto lagu takarfalay ahayd, waa lagu takarfalay, projecto politica la geliyey, policy la geliyey ayay ahayd. October ha laga gaarsiibo ya.
Marka dhismaha dhismayaasha ugu waaweyn waxay ahayn dhismayaal dowladeed bay ahayd.
Dowladeeda ahaayeen. Marka waxaa ma dhisin adiga daartan Omar oo kale oo de waa hore la dhisay, ayada lixdamadii baa la dhisay. Dhismahan Jirdoo kaleento waagii waxaa dhisay kambanigan yidhahda Camfil oo Maraykanka ah, iyo Camfil waxay ahaayeen Danish bay ahaayeen, iyo safaaradda Maraykanka labadaba waxaa dhisay Camfil baa dhisay, kambani Danish ay ahaayeen. Waa ka gedisan yihiin dhismaha kale, waa aragtay. Wuxuu ahaa Problem kaloo waxaa jiro hadda Xamar dhismaha, problemka ugu weyn oo Xamar qabsan kara waxa waaye, Xamar waxa lagu dhisi jiray wax wada ciid, wax wada salt ah. Haddana waan u malaynaa in lagu dhiso. Ciidda baddaa laga soo qaadaa, waxa ku jiro waa cusbaa ku jirto. Dhagaxa waxa lagu dhisa Xamar waa kalkaari, dhagax kaawada laga soo jebiyo, haddaad carabka marisid waa dhagax, waa cusbaa kala dhamayso. Jayga waxa lagu dhisa Xamar waa dhagaxaasoo la shiido, la jijibiyey.
Maxaa dhibha ku jira markaa oo ka dhalanaya?
Waxaa ka dhalanaya waxa waaye dee wixii laga ilaalinayo birtaa ku jira micnaha, oo ah cusbada iyo humidity. Marka birta cimrigii la rabay ma gaari karto marka.
Birihii lagu shubayo.
Biraha lagu shubayo, biraha waxaa la saaraa superficie loogu talagalaa la saaraa micnaha. Marka hadda markay dhisaayeen qolada Maraykanka, ciiddi iyo jaayga Buurka bay kasoo qaadayeen. Ciiddi iyo jaayga ay ku dhiseen waxay kasoo qaadayeen Buuraha Kab.
Xamar lagama soo qaadan?
Kasoo qaadan Xamar. Safaaradda Amerikaanka dhistay, ciid Xamar laga qaaday iyo jaay Xamar laga sameeyey laguma dhisin. Buurka waa laga soo qaaday kulli.
Waxaan xusuustaa waxaa loogu talagalay safaaradda ugu weyn
East Africa.
Africa loogu
Geeska Afrika loogu talagalay. Marka waxa waaye problemyaankaasaytana way jiraan oo ma aragtay, waxaa hadda la mid ah Xamar Garacadoo kale, noocaas oo kale waaye.
Injineer, markaad fiiriso maareynta wasakhda guryaha ka soo baxda, waxaa jiri jiray tubooyin qaada guri walbaba. Wixii sidee loo maareyn jiray arrintaas? Maxaa la samayn jiray maaragtay? Markaad guri dhisto maxaa lagaa rabay? Sideed ugu xirmi jirtay shabakada jirta maaragtay?
Shabakad oo sewage ma jirin.
Ma jirin?
Ma jirin shabakad sewage, totally ma jirin. Guri walba waxaa loo sameyn jiray waxa la dhaho borsaneero oo guriga asaga uu leeyahay. Waagii dambe waxaa la bilaabay septic tank oo xiran. Awal borsaneerada waxay ahayd wax iska furan oo filtrationkeeda ay gaari karaan xataa ceelashii waxa. Waagii dambe waxaa la sameeyey wax shuban, waxaa la yidhaha septic tank la dhahaa micnaha. Marka biyihii wasaqda meeshay ku urureysaa, markay wasaqda meesha ku ururto wixii way kala baxayaan, waxna waxay noqonayaan wax maaragtay biyo ah, waxna wax burburay noqonayaan micnaha. Waxaa lagu qaadi jiray baabuurta qashinka.
Xaggee la geen jiray?
Qaado ya.
Xaggee la geen jiray?
Baabuurta qashinka qaadaa la qaadi. Waxaa lagu diraa meesha baddaa lagu daadan jiray meelahaas, ha, meesha sewage ay geen lahayd micnaha. Waxaa
Xamar Weyne iyo agagaarahaas wixii laga dhisa waxaa jiri jiray shabakadaasaa lagu dari jiray.
Shabakad waa hore ah, maadaama badda ugu dhoweyd maaragtay, laakiin magaaladii weyneedoo kortay ma lahayn shabakad, ma lahayn shabakad, ma lahayn wax shabakada hore lahayd ma lahayn. Markii dambe waxaa la suubiyey drainage-ka biyaha, biyaha Laamiyada iyo roobka iyo, for example, jidka Maka Mukarama oo kale iyo biyaha ka imaanayo waxay ku dhici jireen guriga shaqaalaha meesha ku hooseysay oo meel la xiray waxaa biyaha ay geli jireen, meeshaas laga bambgareyn jiray.
Biyaha roobka.
Marka biyahaas waxay ku shubi jireen badday ku shubi jireen. Kambani Talyaani aha sameeyey waagaa marka, laakiin waxay ahaayeen biyaha roobka.
Ma ahayn biyaha wasaqda guryaha kasoo baxda.
Maya, biyaha Biyahaas guri walba wuxuu lahaa wixiisuu lahaa. Si drainage system Xamar ma lahayn.
Sababta Sababta maxay ahayd?
Haddaba waa ka arki kartaa ya. Wallaahi un maamul buu ahaa, maamul dowladeed. Dowladda waxaa la rabay inay balaankaas
Marka kuma jirin. Waxaan xusuustaa ninkii Canshuur la dhihi jiray, Allah naxariis, injineerka oo soo bartay sida loo qorsheeyo deegaanada loo qorsheeyo.
Allah yarxam, ha.
Ay wuxuu noo shaqeynayay dowladda hoose u shaqeynayay.
Dowladda Qaybtaasuba ka ahaa agaasima qaybta drainage.
Berigaas warkaas waa bilowday Soomaaliya in magaalada.
Markaasaa la sameeyey departmentigaas. Waxaa joogay, wuxuu ahaa Canshuur baa joogay. Meeshaan hadda kambanigan drainagekan meel kasta oo biyo ay ka baxaan ninkii yaqaanay buu ahaa Canshuur ya. Meel kasta oo biyo ay ka baxaan oo drainagekaasi waxaa loogu talagalay ninkii yaqaanay buu ahaa Canshuur, Allahu naxariisto.
Injineer, hadda waxyaabaha ugu weyn oo la dareemaya xagga dhismaha oo isbedelay waxay tahay, shalay guryaha waxay ahaayeen guryo, maxaan ku rahdaa, villooyin oo la dhisay. Waxaa soo kordhay dabaqyadan dhaadheer oo, maxaan ku rahdaa, 10 iyo kan ugu dheer meequu hadda gaaray?
Towers. Towers.
De Xamar baa ugu dheer, Xamar ya.
Mise lagu qiyaasaa?
Guriga kan Cali Mahdaa ugu dheeraan u malaynaya, dhowr iyo toban, 18 haddaan haddaba sameyn. Aniga haddaba Xamar markii ugu dambeysay guriga Cali Mahdaa ugu dheeraa.
Marka guryaha markii dee saas loo dhiso, korkaas loo dhiso, waxaa badanaysa khatarta ay in ay guryahaasi ay dumaan ama wax ku dhacaan. Yaa hadeertaan xakameeya dhismahaasi? Sidee yaa ruqsad laga qaataa? Yaa dabagalaa? Maxaa injineerada sidee bay uga fakeraan xataa haddayna jirin hay-ad dabagelisayna jirin?
Horta hadda sida shay walba loo xoogay ayaa injineertii loo xoogay. Wuxuu ahaa burburkiina wuxuu keenay koritaankii socday oo dhan walba ahaa ayaa dhexda ka go'ay. Koritaankaas marka aqoontii keliya ma go'in, waxaa go'day xataa reer magaalnimadii. Reer magaalnimadii ayaa go'day. Maxaa yeelay dadku waxay ahaayeen dad magaalay ahaayeen. Qofku wax ha barto, waxba yuusan baranin, magaalaa lagu koraayay. Macnaha waxaa yimid dad waqti dhow lacaga badan ku helay, waqti dhow lacag badan ku helay, ma fahamte? Iyo dadkii wax yaqaanay oo aan waqti dhow lacag badan wax ku heli karin oo ku haray aqoontoodii. Aqoontoodii looma doonanayo. Marka problem ka jira macnaha.
Sababtuna maxay tahay?
Ya.
Sababta?
Sababta waxa waaye dee maba lagu aqoonsanaba adigii macnaha. Hadda anigu markaan Xamar tago, dadka ugu liito, ugu dhaqaalaha liito, waa dadkaan isku gruubkeena aqoonta lahaa ya.
Waxaa laga jecel yahay kuwa, maxaan ku dhahdaa?
Maba ayagaa xataa aqoon dadka cusuba hadda yimid. Ma garat? Hadda anaga markaan dhahno Xamar waa ka soo baxan, waa ka soo qaxnay, anaga keliya ma aha. Kuwa anaga kuliigeena ahaa oo Xamar ku haray ayaa Xamar dhexdooda ka qaxooti waxba aan ku ahayn macnaha.
Ma laga yaabaa inay xirfadooda ay qaali tahay, saas looga carara?
Maba ahane, waxa waaye xirfadooda qaali ma ahane, way jaban tahay, waana laga faa'iideysan karaa, laakiin lagama faa'iideysanayo. Waxa waaye anigu hadda
Iyaga laftirkooda inay inta is abaabulaan, maxaan ku dhahdaa, ay waxooda gadaan, soo ma ahayn? Aqoontooda iyo dadka soo jiitaan oo waxay kaga duwan yihiin dadkaan aqoonta lahayn ayaga inay soo bandhigaan, soo ma ahayn?
Haddaa la miyirsaday. Waxaa hadda ka bilaabmo aqoon waa la gadi karaa, laakiin wixii ka horeeyey waa iska dhib badneed. Weliba waxaan u malaynaa Xamar inay dhib badneed. Anaga naftirkeyga halkaan markaan nimid, mararka qaarkood waxaana laga jecel yahay fuundiyada, so waxa gartay maaha. Marka guryahan dheerdheer, nin lacag lahaa wuxuu ka riyoonayaa inuu guri dheer dhisto. Ya nin injineer uu u dhiibanaya, injineerka waa yaqaanaa shaqadii, laakiin guryaha dheerdheer waxaa lagu dhisaa group oo kale macnaha, group of engineering.
Qof ma dhis.
Group of engineering macnaha. Maxaa yeelay gurigii waxaa soo gelaya dhowr qeybood baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya architectigii, waxaa soo gelaya civil engineerkii, waxaa soo gelaya structurekii, waxaa soo gelaya wuxuu ahaa electrical engineerkii, ma fahamte? Waxaas dhan waxaa soo gelayo geotechnicii, ninkii soil analysis samayn lahaa. Dhulkan ma laga samayn karaa guri 18 dabaqa? Ma laga samayn karaa miyaa? Ya marka intaa isku afgartaan ayaa waxaa la samayn karaa gurigaas balaankiisa iyo basementigiisa, ayagoo kulli wada fadhiyo oo qorshe ka gaaray. Laakiin hadda saas looma shaqeeyo saan u malaynaya. Waxaa loo shaqeeyaa marka ay ugu roon tahay nin injineer lasoo wataa, la dhaha adiga noo dhis. Midda kale, waxaa kaloo jira xataa injineeradii joogo waxaa laga keensanayaa dibadda injineer ama Kenyaan ama oo junior ah, ayagoo ay joogaan injineer waayo arag ah. Wuxuu ku leeyahay injineer Kenyaan ahna ii shaqeeya aniga iyo injineer Hindi ah.
Ma ka jaban yihiin?
Marka jabnee waxa waaye waxaa la jecel yahay waxaas ka gedisan. Waxay u malaynayaan waxaan wax ka fiican inay u sameynayaan, ma garatay? Marka annaga hadda dad shaqeeya waa joogaan. Waxaa kaloo joogo, annaga waxaa nahay injineeradii horeento, waxaan wax ku baranay miis iyo tower technique waxa lagu suubinay. Hadda waxaa soo baxay dhalinyaro yar yar oo casrigan hadda oo computerized ah wax ku bartay, Applicationkii sameynayo, architectyaa joogo.
applications.
Dhalinyaradaas iyo injineerada hadday iskaashtaan, waxaa soo baxayo wax maanta adduunka laga sameeyo casri ah, ma garatay? Dhalinyaro yaryar oo waxaa soo baxay bright ah run ahaanti, oo aad ugu shaqeyn yaqaana applicationada oo maaragtay engineeringta ah.
Iyo waayo aragnimadii hore oo dalka iyaga waaweynaa ah, haddii la wada dhiskaashado, waxaa soo baxaya wax fiican baa soo baxaya oo ummadda u shaqayn karta micnaha. Laakiin hadda si wax lagu dhisaayo anigu de ma xaqiijin karo dalka wax u dhis. Hadda guryaha dheerdheer Xamar unbaa u badan micnaha. Marka anigu maadaama aanan joogin, habka lagu dhisay iyo sidii looga shaqeeyo ma garan karo, laakiin waxaa fiican in laga fiirsado.
Waaya, injineeradii hore wax usoo bartay oo burburka intii ka horeysay magac ku yeeshay, waayo aragnimo yeeshay, waa ay sii yaraanayaan. Noloshii caadiga ahayd dariiqii la marayay baa la marayaa. Aqoontaasi iyo waayo aragnimadaasi dhalinyaradan cusub waxaad moodaa inay ka qatan yihiin. Maxaa dhacay? Sidee labadii jiil isugu xiran yihiin? Sidee aqoontii waayo aragnimadii ay ugu gudubtaa dhalintan cusub ee injineerada ee farsamo yaqaanada ah? Sidii la rabay ma u gudubtaa? Haddayna u gudub, maxay ugu gudbi weyde? Maxaase laga qaban karaa?
Arrintaas ayada ah waa arrin muhiim ah weeye. Inaad soo qaadana aad baan ugu faraxsanahay. Arrinta labo shay oo wada socdo ayaa wax looga qaban karaa. Injineeradeenii hore uu soo dhoweeyo injineerada cusub, oo hadda kii shaqahaya chance uu siiyo, uu kula shaqeeyo. Injineerada cusub hadda waxaan arkay kulley annaga halkan kuwa joogo, hadduu ka soo baxayaa kuliyadda engineeringta. Markuu soo baxo asagaa wuxuu rabaa inuu shaqo bilaabo. Yaa kaa horeeyey iyo se wax loo qaban jiray iyo ma oranaya, waxma bilaabi karo. Qalin iyo warqad buu yaqaanaa. Qaladaado badan bay galeen. Wuxuu ku leeyahay anigu adna injineer baa tahay, adna injineer baan ah, for example, dadka qaar, kuwa qaarkood waay, kulligood ma ahan. Injineerada freshka ahna waxaan u sheegayaa, war sida annaga markaan freshka ahayn u dhaqma jirnay u dhaqma.
Oo ahayd?
Oo ahayd injineeradii naga horreeyey in aan ku xiranno, in aan shaqo ka baranno, foormaanadii kasoo shaqeeyey Talyaaniga ilaa waaga la shaqeeyey inaan ku xiranno, inaan shaqo ka baranno. Markaa 2-3 sano la shaqaysid waa isku filaanaysaa. Injineeradeenna annaga da'deena ahna waxaan kula ballamayaa inay waayo aragnimo siiyaan dhalinyarada, inay soo dhoweeyaan, inaysan u arkin, ma aragtay, challenge. Marka annagaba shalay looma arkin challenge, waxaan loo arkayay dhalinyaro soo baxayso oo kuwaas booskooda gelayo. Annagana waa inaan u aragnaa dhalinyaro soo baxday oo booskayga gelaya. Haddaan almost annaga pension nahay, waa loo baahan yahay injineero, ma aragtay, shaqadii qabto, laakiin waxaa loo baahan yahay si wada jir ah oo annagana aan wixii khibrad ah aan ku wareejina iyaga, ayagana ay qabaan inay fresh yihiin, ay u baahan yihiin in khibrad la siiyo. Haddii labadaas ay is hesho, waxaa imaanayo injineero fiican oo wax qabto. Laakiin hadduu ninka inta soo baxo, takhaatiirta xataa waa ku arkay, wiil takhtaraa hadda soo baxayo, meel buu fadhiisanaya asoon isbitaal tegin, meelna aan tegin, neefsa neefsuu qof leeyahay, daawo u qoraaya, weligiis takhtar ma noqonayo. Laakiin ninka takhtarka u tago oo la shaqeeyo oo waay arag ku noqdo, takhtar fiican buu noqonaya. Injineerkana waa saasoo kale.
Injineer, guud ahaan markaad fiiriso, annaga waxaa Dhaxal Reeb ahaan waxaan ka shaqaynayna isku xirka labadaas jiil, jiilkii hore, jiilka dambeeto. Dhalinyarada marka lala sheekaysto, waxyaabaha ay tilmaamaan waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin ba dadkan waaweyn meel lagu arki karaba maba joogaanba, maba qaban kartidba, ma arki kartid. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin uma furfurna inay khibradooda iyo waayarnimadooda soo gudbiyaan, uma furfurna. Maxaad ka dhihi lahayd dhinaca injineeriyada?
Horta qofku markuu soo mara macalinimo mise markuusan soo marin, anigu waxaan qabaa Xamar waxaa jooga rag badan oo macalinimo soo maray oo injineer ah, oo rag aad wax u yaqaana ah, iyo rag aan soo marin oo injineer ah oo ayagana wax garanayo. Marka ninka aan rabin inuu wax gudbiyo, dee waa nin aan isaga aan waxba aan garan waayo micnaha, ama wax badan ka maqan yihiin. Laakiin aniga waxaan isleeyahay inay diyaar yihiin inay wax gudbiyaan. Haddana waxaan kula talinayaa nin walba oo aniga da'deeda ama iga weyn in waxa uu yaqaano uu u gudbiyo dhalinyarada, in dhalinyarada la soo dhaweeyo. Annaga waana la soo dhaweeyey shalay, ma garato? Oo waxa waaye wixii aan baranay.
Meelihii aan tagnay ayaan waxaan ka qaadanay khibrad. Dowlad baa annaga waxna soo bartay. Waxaan helnay nasiib aan dowlad kula shaqeynay. Waxaan helnay nasiib aan sistemo dhisan oo dowladeed aan dhex galnay. Micnaha dhallinyaradan nasiibkaa ma helin. Marka waxay u baahan tahay annaga inaan u galna booskii dowladda, annaga inaan u galna booskii ay wax ku baran lahaayeen. Marka labada qoloba waxaan ku waaninayaa dhallinyaradana inay qaataan ra'yiga ah inay waayo arrinimo ka doontaan injineerada. Hadday mid ka waayaan, mid bay ka helayaan. Aniga hadda dhowr baa ila shaqaysay inta micna oo architect iyo engineers ah. Jigjiga xafiis hadda aan ka furay, shaqada intaan ka joogaa engineer fresh ahaa wada oo fresh ah ayaa wada oo Waa tababaray.
Waa tababartay.
Waxaan kula xiriiraa keliya, maaragtay, waa civil engineer aad u fiican waay oo shaqada aad u yaqaano. Waxaan kula xiriiraa keliya wuxuu ahaa WhatsAppka. Markaan marmarna waa u tagaa, waan soo kormeeraa micnaha.
Marka waxaad isku dartay inaad xorriyad la siiyo meel uu ku shaqayn karo, isla markaana
Xataa maaliyadda isagaa maamulo, financiga xataa shaqada ku baxayso iyo wax ku baxayo isagaa maamulo. Marka dadka saas loo soo dhaweeyey, taas marka waxaa yeeli karo nimanka kambaniyada leh. Dee Xamarna kambaniyo waaweynaa ka dhisanoo hadda Buruuja oo kaleento waa meeshii la rabay inay dadka saacido, waa meeshii la rabay inay horta injineeradii waayo aragnimo ay aragaha soo qaadato, kuwan freshka ahana guryo kale inaysan dhisan, Inay dadna dhisto.
soo daray.
Booskii dowladday joogtaa maanta ya yani Buruuj Cumaraani Cumar Cabdi baa la dhahaa. Wuxuu ahaa Loodkii annaga wuxuu ka baxay jaamacadda 1982 baan u malaynayaa ayuu ka baxay aan u malaynayaa, ma garatay?
Joogaa?
Ama may, 1981 loodka aniga nagu xogo 81 ku ahaa. Cumraani baa la yidhaahdaa. Wuxuu ninkaas gaaray ninka labaad UNICEF Soomaali adduunka UNICEF Soomaali adduunka second person
Ayuu UNICEF organization Ururkii UNICEF.
UNICEF organization uu ka noqday. Marka waxaa jiro labay leedahay, program officer iyo operation officer. Program officerka UNICEF oo dhan ayuu second person wuxuu ka ahaa uu haystay asaga. Ninkaas horta hore engineeringta ninka aan ka garanayo.
Weli ma joogaa mise waa retire garooda?
Hadda mar buu halkan yimid, ma arkin aniga. Waxaan hadda ma oga inuu joogay in kale, laakiin wuu joogay mar dhow 2000, haddeen 2000 iyo weli wuu joogay. Ninka labaad buu ahaa, naaga Maraykan ahaa ka sarreysay. Ninkaas ayaa engineeringta ayaan garanayaa inuu position fiican
Xagga dhismooyinka Adduunyada iyo qof magac ku yeeshay.
gaaray. Dhismaha wuxuu ahaa ma garan. Waxaa kaloo jira ayadana nin wuxuu ahaa Abshir Cabdulaahi Diiriye. Wuxuu hay'ad weyn oo ku taalo Damaam oo Sacuudiga ay leeyihiin ayuu wuxuu ka noqday director general oo suubiso pipeska waa high pressureka ah oo irrigationada la dhigay iyo waxa la dhigo. Asna wuxuu ka noqday, wuxuu ahaa director general buu ka noqday hay'ad Damaam ku taalo oo weyn. Waxaa kale oo jiro oo isagana meel fiican gaaray Cumar Ilig waa jabay, Cumar Maxamed Maxamuud. Sacuudigana jaamacad buu macallin ka noqday. General Motorsna wuu u shaqeeyey oo mechanicalka ah. Cumar Maxamed Maxamuud, Cumar Ilig waa jabaa la yidhaahdaa. Ninkaasna isna position fiican ayuu wuxuu ahaa ka gaaray. Nin kaloo engineer ahaa, isaga position wuxuu gaaray aan engineering ahayn oo diplomatic ah, waa Xunshe. Qunsul Maraykan uu noqday isagana ayuu gaaray. Wuxuu noqday first secretary oo Zimbabwe, Indonesia, diplomatic buu noqdaa. So wuxuu u noqday qaybta electronicada oo safaaradda oo dhan. Safaaraddu waxay leedahay qayb oo ah maaragtay qaybta kombiyuutarada iyo electronicada iyo qaybtaasoo dhan buu wuxuu ahaa qaabilsanaa.
Waa dowladda Maraykanka.
Maraykanka oo nin Maraykan ahoo oo safaaradda Maraykanka wuxuu ka noqday Indonesia, Ethiopia, Malaysia, Malawi Iyo Zimbabwe. Injineer Xunshe, injineer Xunshe ya.
Dhismihii airportkii Malaysian.
Waxaa kaloo jiro oo de ninka ugu weyn oo jagada ugu weyn gaaray civil engineerka waa Injineer Cabdiweli. Injineer Cabdiweli oo ahaa de aniga hadda waxaan idiin tirinayay groupkeeni intay ahayd. Inta hadda aan idiin sheegay waa group of 79, laakiin injineeradii anaga naga horreeyey oo waaweynaa oo groupkeena ka horreeyey, Injineer Cabdiweli wuxuu noqday general manager Bin Laden oo adduunka oo dhan, Malaysia airportka laga dhisay, wax walba Bin Laden meel kastoo ay ka shaqeyso ya ninka madaxdu ahaa waaye. Xafiiskiisa xaramka ayagaaba ka shaqeeyo. Aniga xafiiskiisaan ugu tegey Madiina.
Imisa laga jooga hadda?
Waxaa laga joogaa ilaa 6 sano camal. Ayaan xafiiskiisa ugu tegey, wuu isoo dhaweeyey. Laba injineer oo Soomaali ah ayaa la shaqeynaysay. Nin jaamacaddan ka baxay Gaheer, master ku sameeyey wuxuu ahaa London, iyo nin kaloo meelahaas ka yimid, laakiin isaga wuxuu ahaa general managerka Bin Laden oo dhan ayuu ahaa. Xaramka cid kale kama shaqeysa, ayaga ma ahan. Ninkaas Soomaaliga ahaana mas-uulka ah. Marka civil engineering ninka ugu weyn oo jaga ka gaaray oo Soomaaliyeed oo dibadda ah waa Cabdiweli, inta aniga aan ogahay.
Waxaan qiyaasayaa inaad jaamacadaha aad wax ka dhigto oo aad injineeriyada wax ma ka dhigtaa hadda?
Halkan?
Hahay.
Maya.
Kama dhigtid?
Ma ka dhiga, laakiin curriculumka wax ka sameeyey. Curriculum hadda mid hadda laga furayo Gaalkacyo aan waxaa aniga group ah waxaan subinay curriculumkeeda aan diyaarinay ya.
Injineer Cabdiraxmaan Cali Salaad, aad baan kaaga mahadcelinayaa waktigaaga aadna siisay, adigoo howlo badan ay ku yaalaan. Waxaan aan rajaynayaa in si fiican looga faa'iidaysan karo oo dhallinyaradeennan da'da yar hadeertaan soo ama hadda soo gashay ama xoogaa yar ku jirtay mehnada ku jirtay inay aada uga faa'iidaysan doonaan.
Insha Allah, waa mahadsan tahay adiga iyo kaameramanadaada, wiilasha dhalinyarada oo shaqada fiican qabtay. Waad mahadsantihiin.
Waxaa halkaas noogu eg waraysiga qaybtii labaad ee aan la yeelanay Injineer Cabdiraxmaan Cali Salaad oo aan Gaalkacyo kula yeelanay. Barnaamijkeenii Dhaxalreeb halkaas ayaanu ku ekaysiinaa.